وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan, si kastoo aad inoo daawanaysaan, soo dhowaada mar kale. Warbaahinta SMC waxa ay ku guulaysatay inay soo ogaato maalinta berri ah guddoomiyaha baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed, Ambashator Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxa uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Safarkaasi waxa uu daaran yahay, sidaad ogtihiin, 13-ka Desembar waa maalintii la xasuuqay magaalada Baydhabo, islamarkaana lasoo qafaashay madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, oo muddo 2 sannadood kaamil u noqotay maalmana ay sii raaceen uu ku afduuban yahay magaalada Muqdisho, gobolka Banaadir ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. 13-ka afduubkaasi kadib, sida shaashadda aad ka daawateen ama aad ka aragteen, xasuuqii ka dhacay Baydhabo kadib waxaa meeshaasi lagu caleemo saaray Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo isagu ma arkaysa macnihii xasuuqii markuu dhacay kadib kursigaasi dhiiggale la saaray. Cabdicasiis sanad guuradiisii labaad ayaa ku beegan maalinta 19-ka ay tahay beritoole. 18-kana waxaa magaalada Baydhabo ka soo degi doona, sida qorshaha uu yahay haddaynan wax isbedelin, guddoomiyaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed, si xafladda ee dhiiggii daatay ee kursigaasi Cabdicasiis uu ku fadhiistay macnihii loo caleemo saaro. Annagu laakiin waan dabaal degnay, waana xusnay xasuuqaasi. Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen haddaba haddii ay isdagaalsanaayeen, ay kala dhaqaaqeen, siyaasadda ay ku kala guureen, in Mursal uu ka qayb galo maxaa keenay xafladdaas? Jawaabta oo dhammaystiran waa tan. Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa heshiiyey maalmihii ugu dambeeyey, waxaana macnihii wicitaankan hadda magaalada Baydhabo inuu yimaaday ka dambeeyey guddoomiyaha baarlamanka inuu Baydhabo yimaado. Waxaa ka dambeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo wacday Maxamed Mursal si uu xafladda uga qayb galo, waana uu kasoo muuqan doonaa haddii nafta maya aan la odhan. Maxamed Mursal oo markii hore mucaaradka macnihii lagu tirinayey, kala dhaqaaqii ay kala dhaqaaqeen isagii Cabdicasiis Lafta Gareen aawadeed, labadoodaba way heshiiyeen, waxaana ay si toosa u raaceen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, siyaasaddiisii ayay wada raaceen. Waxaa jira imaanshahaasi waxyaabo kale oo ku hoos duugan oo si dhammaystiranna aan idiin siin doono maalmaha soo socda, laakiin hadda waxaanu horudhac idinkugu sheegaynaa imaanshaha Maxamed Mursal intuusan imaanin Baydhabo ka hor in wadahadalkii ay wada hadleen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal ay ku jirto arrinta madaxweynaha afduuban Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, oo xarigiisu macnihii Farmaajo marka laga yimaado Macnihii number one Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen uu intaasi u xirnaa arrintaasi, macnihii way istuseen, isla markaana waxay go'aan ku gaareen in magaalada Baydhabo marka uu Mursal yimaado ay arrintaasi qaadaa dhigaan. Mukhtaar Robow in bannaanka uu soo baxo, walaal laga gardarnaa uu ahaa, ma arkayse, maslaxad walba geed gaaban iyo geed dheer, macnihii had walba meeshii loo mari karo loo maro iyadoo isku duuban. Sidaasi ayay ku wada hadleen. Annaga sheegayaal baa nahay. Ma fulin doonaan? Rabitaankeenna ma ahan. Ma diidi doonaan? Ma yeeli doonaan? Ma isluqaafayn doonaan? Allahu aclam. Laakiin wadahadalka ma arkaysa ay wada hadleen Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal baa ah, waxay ku heshiiyeen marka ugu horreysa siyaasadooda meelaha ay isku diidanaayeen. War odaygaan seen yeelnaa? War wixii Baydhabo ka dhacay ceeb, maalin Ilaahay keeno filim baana hor yaalla, kuwo aan daalin 24 sac. Anigii Cabdicasiis haddaan keeni weyno Mukhtaar Robow, aan soo dayn weyno, kursiga aan ku fadhino waxba kama jiraan waaye. Iyo Cabdicasiis oo dhahaya isaguna, ma arkayse, shiiqii waa ka seexanaysaan, anaa soo daynaya. Marka dhibaataana haysatee, warniyow maxaan samaynaa? Sidaasay is yidhaahdeen labadii baadilka ku heshiisay. Waa laga yaabaa Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo. Markii arrintaasi ay isla meel dhigeen in arrinta Mukhtaar Robow wa ilaa wa ilaa ay tahay in meel lasoo saaro, ay ka wada hadlaan, waxay ku heshiiyeen Baydhabo inuu yimaado, shir gooniya ay galaan. Mukhtaar awalba waa laga baqaayey inuu soo baxo, markuu soo baxo in ma arkayse dhibaato uu geysto ama dadka ay raacaan. Waxaasi ka kaalayaa la yidhi, ama hanala ama hayla degtay buu yidhi, ama dumar iyo jacayl dibma uga haraa. Macnihii ama hanala degto ama si kale doorashaa loo socdaa, ninkan arrintiisu waa inaan meel kusoo ogaanaa. Ogaanshahanu maxaa weeye? Hanagaga jira maahan. Waxaa laga wada hadlaayo Mukhtaar inuu bannaanka yimaado, sharafkiisii iyo karaamadiisii isagoo leh, macnihii bannaanka uu yimaado. Marka horudhacaasna waan idiin sheegaynaa, laakiin Cabdicasiis iyo Maxamed Mursal way wada hadleen, way heshiiyeen. Maxamed Mursalna maalinta berriya ayuu Baydhabo kusoo sugan yahay haddaan wax isbedelin. Sidoo kale maanta baarlamaanka oo macnihii reer Mayland matalaya magaalada Baydhabo waa ay kusoo qulquleen iyaguna, ma arkayse, way yimaadeen. Horudhac waxay u yihiin Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waxyaabaha kale oo ay ku heshiiyeen Maxamed Mursal iyo Cabdicasiis waxaa ka mid ah arrinta kursiga, waayo Maxamed Mursal kursigiisa uu u yaabanaa nafsadiis, xaalatul xaal buu ku jiray. Markii dambe waxay ku heshiiyeen arrinta Mukhtaar Robow oo macnihii la dhammaystiraayo Baydhabo marka laga yimaado, in Maxamed Mursal kursigiisii aan la taabanin oo xildhibaannimadiisa uu soo gelaayo, aan laga murmaynin. Laakiin kursigaaga lagaama taabanayo, wada hadal iyo dood baa ka horreysay. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo isagu way doodeen, way wada hadleen. Waxay dheheen, niyow, marka ugu horreysa siyaasaddeena isku dhinac inay noqotaa la rabaa, danteena inaan garanno ayaan rabnaa. Culayskan Mukhtaar Robow naga haysta iyo taageerayaashaana inaan macnihi meel aan ku ogaano, aan ku xidhnaan u baahana. Kursigaaga maa rabtaa? Haa, lama taabtaan waaye, lama taabtaan waaye, laakiin shuruud. Niyow, guddoomiye baarlamaan Karasaay wuxuu yidhi, guddoomiye baarlamaan, ballan Ilaahay qaad inaadan isu soo sharaxaynin. Guddoomiye baarlamaan intaas isu soo sharixi lahayd, ya xildhibaan noqo, raysal wasaare u tartan. Raysal wasaaraa Raxaweyn xaq u leedahay tookadan, anaa kuwa caddaynayo, Lafta Gareenaa yidhi. Haddii raysal wasaare aadan rabinna, adiga Baydhabo imaw, kursiga hadda aan aniga ku fadhiyo adiga qabso, maamulkan reedow reedow adigu madaxweyne ka noqo, anigaa Xamar tagaayo, raysal wasaare ka noqonayo, aan isdhaafsanno. Ama aysan ahayn raysal wasaarihii baa miiska noo saaran ee adiga raysal wasaare noo noqo, anigana meeshaan aan joogo, shiiqiina aan soo baxsanno, aan la heshiino, Farmaajona aan la shaqaysanno. Saasay dheheen. Ma qarinayna annaga.
Saasay ku wada hadleen. Ani waa sheegaa, waxaa laga yaabaa Lafta Gareen inay dhibto, Mursal inay dhibto, Farmaajo inay dhibto, Salbalaar inay dhibto, kulli. Annagu Mukhtaar Robow ilaa uu soo baxayo, ya Mukhtaar ilaa uu soo baxayo, wax walba waan fashilinayna annaga. Maalinta Mukhtaar aan aragno isagoo Baydhabo jooga oo xor ah, sirihiinii markaasaan qarinaynaa, markaasaan macnihii idin taageeraynaa. Laakiin Mukhtaar Robow aan soo bixin, waxba yaan la gaarin, xabad yaan la gaarin. Dulmiga hogaamiyahaasi lagu sameeyey ayaa wax walba noogala weyn. Walaalkeena xidhan 24 saac, haddaad dad tihiin ordaa soo daysta Mukhtaar Robow, waa nala leeyahay. Ma arkayse, 2 sano oo kaamil ah ayaa macnihii guri uu ku xabisan yahay. Marka sidaasi daraaddeed waxyaaba inaan qarina loo baahan yahay xataa waa sheegayna annaga. Ilaa iyo Mukhtaar pressure waxaan idinku saaraynaa Mukhtaar Robow inaad bannaanka keentaan. Marka sidaasi awgeed waa xaqiiqo waayo. Annaga Mukhtaar ilaa ila keeno dhadhadhadha dhodhodhodhodhodha dhi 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 maba joojinaynaba. Meeshaa ku xaartaan waa sheegaynaa, waxaad dejisaan oo dhan waa fashilinaynaa, waxba yaan la gaarin, alla wada gubta haddii la rabo. Mukhtaar waa in la helaa. Sheekh Mukhtaar waa inuu bannaanka yimaadaa. Inta ka horreysa wax aad horumar walbo aad samaysaan ma noo cunta maayo, mana qarinayno sir. Waa masaajidkan kuwi kii ku xaray usha ku dhuftay oo kaleana marka. Laakiin annaga waxaan sheegaynaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal inay wada hadleen, kadibna Cabdicasiis uu dalbaday in Maxamed Mursal uu yimaado 19-ka kursiga dhiigga leh caleemasaarka inuu kala soo qayb galo. Annaga shacabka ah marka nadiifka ah, shacbul Mukhtaar haddaan nahay, daa'ifatun Mukhtaar, dadka xaqa ku taagan haddaan nahay, annaga xasuuqeena waan xusnay. 13-ka December uu ahaa. Taleefanadaan furnay, sawirada waan soo bandhignay, gumaadkii Baydhabo ka dhacay waxba ma qarinin. Yes, iyagana kooga shaashsaarkooda hadday samaysanayaan, laakiin goormay xalaal noqonayaan? Shiiqa maalinta iyagoo isgarab jooga uu telefishinka soo istaago uu yidhaahdo wada shaqayn wacan, xalaalay xalaal, wixii dhacay way dhaceen, cafis markuu yidhahdo, markaasaan kor u qaadayna iyaga. Inta ka horreysa salaadeena xataa isku qiblo maaha. Annaga iriddaa waqooyi baan u tukannaa, iyagana waxay u tukadaan baan u malaynayaa Hindiya iyo meelaha budiiska uu joogo. Marka sidaasi daraaddeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Mursal markay heshiinayeen, markaan aan ku celin doonaa. Horta marka ugu horreysa kursigayga seen yeelaya aniga kursigayga maqan uu yidhi Mursal. Kursigaygii, kursigaaga miya ahaa? Lama taabtaan waayuu yidhi Lafta Gareen. Kursigaaga waa kusoo noqonaysaa, shuruud guddoomiye baarlamaan hanoo keenin. Allahaa alla hadduu yahay Shariif Xasan oo guddoomiyaha baarlamanka rabo, annagaa iska celinayne, annagoo wada jirna oo macnihii Salballaar salka la galay. Mursalow, adigu guddoomiye baarlamaan hanoo keenin. Haddee culaysaan haystee Mukhtaarna Mukhtaar ahaa Baydhabo markaan imaanaan dhammaynaynaa arrintiisi, inaan bannaanka keenno aan ka heshiinaynaa. Haye, guddoomiye baarlamaan intaad noqon lahayd, siyaasaddeena aan midayno, adigu Baydhabo madaxweyne ka noquu yidhi, booskayga fadhiiso, ani ra-iisul wasaaraan aadaya, ra-iisul wasaarey raxweynta oo kadaan qaadatay. Ama adigu ra-iisul wasaare Mursalow noo noqo, miiskuu saaran yahay, heshiiska waaye, awood qaybsiga tookadan, anigana meeshaan aan joogo, shiikiina bannaanka hanoo yimaado. Ma ka dhabaynayaan? Ma beentooda? Ma isdagaali doonaan? Quluubun shata, taasi aniga iima taallo, laakiin waxay ku wada hadleen baan sheegaya aniga. Annaga waa soo gudbiyaalaan nahay. Ogaada in maalinta berri ah oo Baydhabo kusii jeedo Maxamed Mursal Sheikh, wadahadalkana sidaa uu yahay, sida ay u wada hadleen. Marka wixii intaas sii dheer, warka wakiil kama nihin, laakiin wadaan baan ka nahay, sidayaal baan ka nahay. Xaaladda meeshaasay maraysaa. Waxaan rabnaa marka annaga shacabkaa shiiqana in loo duceeyo, shiiqaasi la dulmiyey, hogaamiyaha Maryland oo 2 sano iyo macnihi maalmo Magaalada Muqdisho ku afduuban, macnihii sharciga aan la hor keenin, waxa lagu haysto aa wada og tihiin, oo ma arkayse macnihii 24 saacadood macnihii dushiisii lagu ganacsaday, kursi lagu raadsaday, dadkiisii la dhibaateeyey, dadkii taageero xataa la xirxiraayo Facebookyada, sida ciyaaryahan Stam hadda xiran, maana Arlaadii oo 7 bilood uur leh ma arkayse la xiray. Sidee Mukhtaar Robow u taageerta daraaddeed. Marka waxaan rabnaa maalin inaan aragno Madaxweyne Mukhtaar Robow oo Baydhabo jooga, dadkiisii dhex jooga, ummaddan oo dhinac u wada jeesatay, oo Mukhtaar Robow qofkii taageera macnihii aan la xiraynin, wax aan la dhahaynin, oo dadku ay macnihii dhinac u wada jeesteen ayaan sugaynaa, haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo ama inuu isagu madaxweyne noqdo. Laba miday noqonaysaa: ama isagaa macnihii heshiis buu ku imaanayaa dhinaca loo wada jeesan, ama Madaxweyne Mukhtaar Robow kartida iyo dadnimada iyo macnihii go'aanka tii Rabbi intuu ku soo baxo ayuu dalkan hogaamin doonaa. Marka sidaa awgeed ha loo duceeyo. Ducada waa hubka ugu adag ee dadka muslimiinta ay leeyihiin. Diinta Islaamka, sida aan ka dhagaysanay culimada, hubka ugu adag ee qofka muslimka uu leeyahay waxaa weeye waa ducada. Waay ducadana waa dhuuxa diinta. Marka sujuuddana aan ugu ducayno, dadkeena dhibaataysan aan isu ducayno. Annaga marka warkaas sidayaal baan ka nahay, horudhac weeye. Maxamed Mursal haddii maalinta berriya Baydhabo ka dego, waxaa meeshaasi ka aragtay marka, ama saa dambaba hadduu Baydhabo ka dego, waxaa meeshaasi ka aragtay isagii Lafta Gareen khilaafkii inay ka heshiiyeen, kursigiisii in loo oggolaaday, in ay wada hadleen. Waxaana hadda miiska saaran marka sida ay ku wada hadleen, ani ma idin dhahayo. Maxamed Mursalna inuu ka tanaasulo guddoomiye baarlamaan, inuu isu soo taago, uu ka joogsado mayga tookadan fulinta madaxweyne ama ra'iisul wasaare ayay rabaan in macnihii taariikhdan wax laga bedelo, ra'iisul wasaare in Raxweyn ay qaadato ayay ku wada hadleen. Wuu ogolaaday Maxamed Mursal isaguna. Cabdicasiis Lafta Gareenna wuxuu yidhi: Karasaay weliinjiyow, guddoomiye baarlamaan intaa qaadan lahayd, warniyow ra'iisul wasaareha miiska noo saaran, ra'iisul wasaare xibinta annaga nagu soo aaday qaado namatel, ama aysan ahayn Baydhabo imow, kursigan dhiiggale aan anigu ku fadhiyo ku fadhiiso, anaa ra'iisul wasaare Xamar aadaya, ra'iisul wasaarihii noqonaya, hana dhaafinin. Guddoomiye baarlamaan waxba laguma gaaro, taariikhdan aan bedelno. Sidoo kale shiiqan walaalkeennoo xiranna, walaalow aan soo dayno, annaguu noo xiran yahay. Labadooda saasay ku wada hadleen. Maxaan u soo daynaynaa? Culayskaa naga degaaya, taaka waa qaadi weynay. Baydhabo oo Baydhaba xataa ma arkaysa kuma dhex lugayn karno, dadkiyaana nacay, maqaar saar 24 saaca nala leeyahay. War shiiqaasi waa walaalkeenna, waa aan la heshiino, aan soo daysano, Farmaajona nagama diidaayo mar haddii siyaasadeenni Farmaajo macnihii aan dhinaca Salbalaar aan ka soo goonnay. Marka Maxamed Mursal awal waxaa lagu tuhmaayey inuu ma arkaysa dhanka mucaaradka uu yahay, laakiin si toosu uga soo goostay guddoomiyihii baarlamanka, Farmaajo ayuu raacay. Lafta Gareenna awalba Farmaaja Baydhabo geystay. Waxaan dhihi karaa marka Shariif Xasan iyo Aadan Madoobe iyo tiimkaasi ayaa ku haray, oo laakiin iyagu nafsadooda kursigooda loo yaabo. Macnihii Mursal iyo Lafta Gareen iyo Farmaajo iyo tiimkan saanay isu raaceen, waxay dhaheen wadciga taagan aan wax ku qaybsanno. Marka anigu intaasaan helnay SMC haddaan nahay iyo tiimka Jugta Culus. Haddii maalinta berriya Baydhabo uu ka degana Maxamed Mursal, meeshaas waxaa ka aragtay in Mursal iyo Lafta Gareen ay heshiiyeen, khilaafkii soo jiitamayay inay ka heshiiyeen, isla markaana Mursal uu ka soo go'ay qolyaha mucaaradka Salballaar, Farmaajo ay toos u wada raaceen. Haddee anigu allahumaa ballaqto, ma soo daynayaan Mukhtaar Robow. Baydhabo markuu yimaado ayaa laga wada hadlaabay dheheen. Arrintan way soo jiitamaysay. Si kale haddaan u dhigo, ayaan dhaweyd maraan live soo galay waxaan sheegay in waxyaabo ay socdaan kale, had walbana waxay markay fashilmaan aan sheegnaa.
Tii Farmaajo ayaan dhoweyd uu ergada u diraayay saraakiisha markay fashilantaan sheegnay. Shayga intuusan fashilmin ma sheegayno. Haddana tan macnihii hadda aan sheegnay waxyaaba macnihii ku hoos jiraa jira oo ma arkayse karkarinaya arrintan, taana hadda ma sheegayno, markay fashilanto ayaan sheegaynaa. Ilaahay laakiin waxaan rajaynaynaa inuusan fashilinin wadaadkaasi, ma arkayse macnihii laga xaqdaran yahay oo la dulmiyey oo dhiiggeenna ah, in ma arkayse isagoo sharfoon oo caafimaad qaba, ma arkayse Baydhabo uu ka soo dego, dadkiisi uu dhex yimaado, walaalaha iyagoo heshiisa ama ha isu tanaasulaan ama isaga madaxweyne ha noqdo, macnihii aan aragno iyagoo telefishinka ka wada hadlaaya oo dhinac u wada jeeda. Annaga muhiimaddana waa taas. Markaasaana si dhaba aan u taageeri karnaayo baan isdhihi karnaa. Inta ka horreysa war nooma furna. Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, intaasaan idinla soo gaadhnay. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey baa jiray aan soo galnay, haddana waanu ismacsalaameynaynaa mar kale. Dardaarankeennase waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, sababtoo ah midkaad u camal falaysaa daraaddii Ilaahay wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoo ah kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Addoonka Ilaahay wuxuu dani wuxuu isagu macnihii iga fisha ayaan siinayaa buu yidhi, bartaasaan ahay. Marka insha Allahu daniga wanaajiya, shiikaasi inuu soo baxaayo, Ilaahay inuu bannaanka keenaayo, inuu ma arkaysa macnihii dalkan xoreynaayo, inuu dadkan hogaaminaayo, waxaasoo dhan niyadda ha lagu qabto. Walaal baa wuxuu leeyahay maxkamad ma keeni karaan? Hadday keeni karayaan waxay ka baqayaan in uu dhaho Al-Shabaab waan ahaa, waana ka baxay, waana sheegay, waana la cafiyey, mana ihi Al-Shabaab. Walaalkaasi wuxuu yidhi Sheekh Mukhtaar aad ula jeeda ugaas maxkamadda yaa keenaayo? Farmaajo miyaa mise Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen? Haddii maxkamad ay keeni karaan Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo afduubay markii horeba, mar horey keeni lahayen soomaan. Laakiin Mukhtaar nin macnihi la marin kara maan, nin afkiisa lagu hadlana maan, nin afhayeen ahaa, hadalyaqaan ah, macallin ahaa, siyaasi ah, leadership Ilaahay u dhammaystiray waaye. Marka meel ay ka maraan ay waayeen, naftuu u keenay. Dhimbil ma hayn karta adiga. Mukhtaar Robow dhimbiluu ku noqday. Iyagoo awal waxay u malaynayeen shiikan masabida ee argixiso waaye dhaha, magaalada Baydhabo bambooyin ay geliyeen. Waxay macnihii rabeen inay dhahaan ninkaan argixiso waaye, maka tanaasulin dhib haddii kow ah inay dulmiyaanay rabeen. Laakiin iyagoo baskoolad ku hayo oo guri ku xir macnihi qol ku xirtay ayay marsiin waayeen. Hal mar media nooga hadalay dhehen, hal mar media waxaa noo dhahdaa macnihi aniga waa tanaasulay bes noo dheh. Waa la marin waayey, qabrigaa ii dhow yiri, ma dhacayso ama waa dhimanaya. Marka maxkamad haddii la geeyo wuu furfurmaya. Maxaa taleefonka looga ilaalinaya madaxweyne Mukhtaar Robow? Xasan Daahir Aweys waa aragta, 24 sac taleefon waa haystaa Xasan Daahir Aweys. Fiiri qiyaas, Xasan Daahir maanta hadduu live soo galo inta daawato waa ogta. Haddii maanta Mukhtaar Robow live uu soo galo imise kun baa daawanaysaa isleeda? Mukhtaar Robow iyo Xasan Daahir oo live halmar soo wada galay yaa macnihii la daawasho og yahay? Mukhtaar Robow oo live soo fadhiistay iyo Xasan Daahir oo live fadhiya isku accident iskumaha isku hal mar, yaad is leedahay waa la daawasho og yahay? Xasan Daahir 24 saac ayuu live soo galaa, macno badan ma sameynayo. Laakiin Mukhtaar Robow ereygiisaa dhimbil ah, hadalkiisaa xikmad ah. Labadii erey uu Baydhabo ka sheegay ayaa ilaahi hadda dowladdu ay la gelgelatay. Farmaajo baasaboorku isaga celiyey, Soomaaliya dhaqaalaha looga goostay dowladdaasi dhaqaaqi weyn ilaa UN-ka ilaa iyo stateka. Marka Sheekh Mukhtaar ma kari karaan dhaadhaankaasi Farmaajo la leeyahayna waa uu ka war badan yahay. Sheekh Mukhtaar Robow maxkamad uu soo istaagay hadal ma la waastayn karaan. Marka sidaasi daraaddeed mana dili karaan, ma hayn karaan, ma dayi karaan. Ilaahow maxaa noogu salladay ayay taagan yihiin. Isagiyaaba sallad ku noqdayba. Naga bax bax markay dhaheen intaan aadaa buu yiri. Sababta la iisoo xiray ii sheegay, isagaaba taagan, ha la iga garbaxo mara ku dheg waayo. Way yaabayin, Waryaa Ilaahay yaqaano ninkaan idinka qabsaday taagan yihin. Mu iska baxo, guryaan ku siinaynaa, Turki aad malaayiin qaado. No, maxaa la igu soo xidhay aniga? Hala ii caddeeyuu taagan yihi. Marka sidaasi daraaddeed isku daygaasi hadduu guulaystana alxamdulilah, laakiin Maxamed Mursal iyo Lafta Gareen annagu rajo badan kama qabno. Maxaa yeelay 2 sano oo kaamil ah Baydhabo wixii dhacay, beentooda, ballanqaadkay qaadeen, ma arkayse, waa soo daynaynaa, haddaan keenaynaa, kanaan yeelaynaa, kuraastaan ku fadhina, waxba maahan. Waxay sheegeen aa la ogyahay oo meel walba hadda macnihi yaalla. Laakiin Ilaahay raxmaan waayo, quluubtooda wuu gadgadin karaa. Ilaahay baa muqallib quluub ah. Marka runta loo hadlay iyagu u xiran yahay. Farmaajo marka laga yimaado iyagu u xiran yahay. Farmaajo maanta coduu rabaa Mukhtaar Robow. Haddii Lafta Gareen iyo Mursal ay dhahaan, war heedhe, 80 cod oo madaxweyne ah ku noqonaysid baan haynaa, Mukhtaar Robow haddaan la soo dayninna ya da wax kala soconaya male hadday dhahaan, Ilaahaygii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, macnihii subaxnimaa Baydhabo laga dejinaya. Marka iyagaa baqaayay, daba ka warwar bay qabaan. Daba ka warwar ma taqaanaa? Daba ka warwar bay qabaan. Iyagiyaa waxay isleeyihiin hadduu soo baxo armuu dhib ama laydinka kala fiiga. War laydinka kala fiigi maaye, walaalkiina ay soo daaya, ceebna idinku habsatay. Soomaali siyaasi maanta xiran oo dhan ma jiro aan ka ahayn siyaasiga Mayland. Waxaa la toogtaana waa idinkee. Intaad dib isugu noqotaan, annagu waxaan u qaylinaya waxaa weeye dadku inay midoobaan, cadowgooda ay arkaan, dhammaantiinaaba laydin addoonsanayaa e cududiina inaa isu geysaan weeye macnaheenu. Waxaan idin leenahay shiiqaasi soo daaya. Marka shiiqaasi bannaanka uu yimaado telefishinka idin isagoo idinla taagan uu ka hadlana uu yidhahdo waa la heshiiyey, annaga waxaa weeye idinkaan idin duulinaynaa, 24 sac idinkaan idin qaylinaynaa, garbiinaan istaagaynaa, waxaanu leenahay dalka madaxweyne ka noqda, war hogaamiya ayaad idin leenahay. Laakiin inta Sheekh Mukhtaar Robow uu xiran yahay, Ilaahigii Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, waan idin fashilinaynaa bes. Wax wanaaga oo aad naga sugtaan ma jiro, maba naga sugaysaanba, because shiikaasi haddii aad afduubateen oo aad haysaan, annagana asxaab nooma samaynaysaan beritoole. Shiikaasi soo daaya. Lafta Gareen, Weliinji, Karasaay, sharaf ma rabtaan, taageero ma rabtaan, malaayiin Mayland inay idin taageerto ma rabtaan, dunida oo dhan inaad gilgishaan ma rabtaan, siyaasaddiinu inay shaqayso ma rabtaan. Sheekh Mukhtaar Robow oo garabkiina taagan na tusa, na tusa. Waxba annagaa heshiinana dhiina. Sheekh Mukhtaar Robow oo garabkiina taagan na tusa. Markaasi arka who we are. Maxay ahayd SMC iyo shacabkii macnihii awooddoodii aawo? Markaana weydiiya, gar baa naga helaysaa. Dhaqaale keenana nadhaha, xataa dhaqaale soo ururiya haddaana dhahdaan waa soo ururinaynaa. Ha dhulkan jidadka la furo, Mukhtaar oo idinla taagan haddaan aragno, macnihii jidadka la furo, ma arkaysa, macnihii Xudur baabuurta la gubaayo, Waajid dadka la laynaayo, macnihii dhibaatooyinkan jidadkan haddiiba, ma arkaysa, war lacaga xataa soo ururiya haddaana dhahdaan, biilasha aan qoysaskeenna siino ayaan qaybi ka jaraynaa, aan idinku taageeraynaa rasaas iyo hub si aad ugu gadataan oo dhulkan loo xoreeyo. Laakiin Mukhtaar Robow intuu xiran yahay, ya waxa aad naga fishaanba waa fashil. Waxa aad naga fishaanba waa inaan annagana macnihi idin daba taagnaana dhee maalin habeen dhaa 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 dhaa, Karasaay walinji, Karasaay walinji, Karasaay wali inaan laxamino bes. Wax kaloo aad naga fishaan male leha, because ani asxaan ma ii samaynaysid haddii Mukhtaar Robow aad afduubatay. This is the reality. Anigana beritoole haddii aan dhaho maayaan madaxweyne u noqonaya ama macnihi hogaamiye aan rabaa inaan soo tartamo, anna waad i afduubaysaa. Aniga marka naftaydaan badbaadsanaya. Eyga markuu dhafraayo maxay dheheen reer mayga? Naftiisu u dhafraaya. Marka annaga nafteenna aan u hadlaynaa ee Sheekh Mukhtaar keliya uma hadlayno. Tan Sheekh Mukhtaar hadda ku dhacday anay igu dhacee, laakiin haddii macnihii hadda aad soo daysaan, waxaan aada heshiisaan, waxaan garanaynaa in caqligiina weli uu joogo, ha dhalashadiini inay run tahay, walaalnimadiinu inay run tahay ayaan ognahay. Marka shiikaasi keena, markaas kadib beesa xataa keenana dhaha, adi taageeraa sheegi, waaba ku qasbannahayba inaan idin dabakacno, idin taageerno. Xasan Aadan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay, adiga iyo shacabka meeshaasi ku jira. Marka isku soo wada duub.
Waxaanu arkaynaa hadda, fiiri sawirada, fiiri dhallinyaradan calankooda ku faanaya quruxda badan ee Mayland oo qadiyadda gaargaar dhuux iyo lafaha degtay, yah, macnihii qabiilka ka xorowday. Waxay doonayaan hoggaan bay doonayaan, midnimay doonayaan, dalkan in loo dadnoqday doonayaan, in dalkoodu macnihii jaamacadihii ay ka baxeen ay ka shaqeeyaan bay doonayaan, in mashaariic loo furo dekadda Marka iyo Baraawe, in ma arkaysa macnihii dhulkooda macnihii mashaariic badan looga hirgeliyo, ay baabuur ku wataan, ay ku dalxiisaan, ay ma arkaysa kabanna ku tuntaan, ay ku subciyaan, ay ku dikriyaan, ay ku tukadaan bay doonayaan. Ma doonayaan no more eelaywiiq in loogu yeero dhulkoodana isbaaro la dhiganayo, wixii laga qaadayna iyaga lagu dilayo, dhashiika lagu soo gadanayo. No more. Taana waxaa looga bixi karaa hoggaan wanaagsanaan iyo isku duubnaan. Marka insha Allahu tacaala, Maxamed Mursal hadduu berritoole Baydhabo ka dago ama saa dambe, waxaad meeshaasi ka garatay in SMC, Ilaahay baa wax og, warka ay sheegayso Mursal iyo Lafta Gareen inay heshiiyeen inay sax tahay. Marka kolley wixii arrinta Mukhtaar Robow, haddii Mursal iyo Lafta Gareen ay wax soo saari karaan oo ay macnihii ku heshiin karaan, ay dhammaystiri karaanna, Baydhabo markay tagaan musqushay galaanna waan la joognaa insha Allah, waa idiin soo tabin doonaa haddii maydka cafiya ana la dhihin insha Allahu tacaala. Walaalayaal, inaan ku dheeraado mar raba, haddaayaan ku dheeraaday. Dardaarankeena mar kale waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtoy tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idama le Jannatul Fardowsa. Fardowsa ayaan isaga tegaynaa annagoo.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Tacdiyada la geysanayo kuwa kasta u taagane soo tabi xaqiiqdii tiimka SMC jugta culus.
Tiimka SMC jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus. Warbaahin u taagan sixidda taariikhaha.
Soo dhow.
Salaamu calaykum.
Livekaad ku jirtaa.
Waan dhowahay walaal.
Ku soco, haye.
Ehe, maxaa laga hadlaya? Maxaa laga hadlaya, ii sheeg.
Lafta Gareen oo Mursal u yeertay, Mursal iyo Lafta Gareen oo heshiiyey. Maalinta berriya Baydhabo ku wajahan Mursal. Siyaasadda Salbalaar waa ka wada baxnay yiri, Farmaajaan taageernay yiri, isla markaana ku heshiiyey in Mukhtaar Robow la soo daayo, Mursalna kursigiisa loo dhaafo, ra-iisul wasaarahana Raxweyn ay leedahay, Mursal inuusan guddoomiye baarlamaan isu soo sharixin, ra-iisul wasaaraha uu ku fadhiisto, hadduusan ku fadhiisan karinna xataa Baydhabo uu madaxweyne ka noqdo, Lafta Gareen uu ra-iisul wasaare qaato.
Okay, hadalkaas way fiicnaan laheed, laakiin ana ila ma aha nimankan niman ballan ka suurtagelay ma aha. Hadday sameeyaan anaga waan ku taageeraynaa, laakiin tii ayaga hore u sameeyeen oo u ballan qaadeen oo Mursal iyo Lafta Garan haddaan maaragtay oo Mukhtaar Robow aanan soo daaynin waxba ma nihin dhahe oo kala may noqotaa. Hadday taas noqon wayso way fiicnaan laheed, laakiin taas umaan ka cabsi qabaa.
Aniga inay noqonayso iyo inaysan noqonaynin waxba kama ogi, laakiin waxay ku wada hadleen aan soo gudbinayna annaga bes.
Ana haddii maaragtay suurta gasho oo Mukhtaar Robow lasoo daayo, nimankaas waan ismaqli karnaan leeyahay.
Waxaad leedahay haddii Mukhtaar Robow magaalada Baydhabo ay keenaan, xaaraan walbo ay ku yimaadeen ay heshiiyaan, dadku ay dhinac u wada jeestaan, markaasi waxaad dhihi kartaa waa macnihii taageeray naga helayaan shacab ahaan, saasaa leedahay.
Haa.
Aad iyo aad. Maxaa kaleetoo ku dari lahay?
Daranahaadaba waxaan ku darsan lahaa arrintaas ka dhabay aan dhihi lahaa ayaga horta ha isxisaabiyaan oo maaragtay Farmaajo taaqri Farmaajo iyo maaragtay oo khayr anaga iyo maaragtay dadkan kaleba horta waxba nooma aha, xisaabna nooguma jiraan, laakiin danta anaga aan leenahay waa xurnimada annaga, waa inaan ku dagaalagnaa, taas waa horta.
Annaga inaan macnihi isxoreynaa, aan midownaa, macnuhu waa saas.
Oo hal aan noqonaa. Far faal far waxaa la yidhi fool ay dhaqdaa, fool ma dhaqdaa, faar bay bixisaa baa la yidhi. Aan waxaan leeyahay waa inaan horta anaga hal aan noqonaa oo qashanka nagu dhex jiro aan iska saarnaa.
Aad iyo aad, hadalkaaga heshiis buu u muuqday. Aad buu u mahadsan yahay adeer. Ma arkayse sida uu dhigay warka.
Toosinta siyaasadaha Mayland. Tiimka SMC iyo jugta culus waa warbaahin u taagan sixidda taariikhaha qaldamiyo toosinta siyaasadaha Mayland.
Todobyada
SMC
waa
Yaasiin Abikar Balasame Aadan Ingiriis
Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tiriyada
Jugta culus Nabiye Cabdi Raxiim Maaxi Dabageliye Axmed Olol.
waa Taliye Cabdullaahi Calaale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Timanka saxde Mayland.
Digsigoodu wuxuu yahay
Taransiga aqoontiyo.
Tiirka dhaqaale Mayland.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus.
Taageerada ay siinayaan kuwa markasta u taagani taakulaya dadkooda, tiimka SMC iyo jugta culus.
Tiimka SMC iyo jugta culus. Tiimka SMC iyo jugta culus waa saxafiin ku taaban tayada maskaxda talitiyo talado Mayland hogaansha.
Iyo jugta culus waa saxafiin ku taamantayada maskaxda dhalintiyo talado maylan hogaanshaan.
Tigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Tabageli Axmed Olol.
waa Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani.
Todobyada
SMC Taariikh Yaasiin Abikar Talasame Aadan Ingiriis.
waa Bixiye Maxamed Wadani.
Tifatira Maaxi Cabdi Nuur.
Tigyada
Jugta culus Tabiye Cabdi Raxiim Tabageli Axmed Olol.
waa Taliye Cabdullaahi Carale.
Tolmoon Xalima Jaylaani. Tolmoon Xalima Jaylaani.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan maalinta berriya haddii magaalada Baydhabo uu gaaro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay isaga iyo Cabdicasiis Lafta Gareen inay heshiiyeen. Laakiin heshiiskoodaasi macno badan ma samaynayo haddii Madaxweyne Mukhtaar Robow Cali Abumansuur macnihii sida ay hadda ku wada hadleen aysan ka dhabaynin inuu bannaanka yimaado. Ummadda Mayland waxay isha ku haysaa Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Maxamed Mursal kulankooga ma ka dhabayn doonaan, ilan iyagu u xiran yahay Farmaajo marka laga yimaado. Hadday iyagu dhahaan Farmaajo dhowr jeeruu yidhi iga qabsada, haddii iyagu ay macnihii isku raacaan ma la haysan karo. Walaal baa qadka soo galay hadduu hadlayo. Hallo, hallo. Walaalkaa isagaa mashquulsanya malaha, waa ka qaban annaga teleefonka, laakiin
Geedow kamaarsano.
Walaalka qadka soo galay mar kale aan ka qaban doona. Hallo, hallo. Walaalka isagaa cilad baa haysta, I think.
Geedo, geedo, annamakoo gabadaa geedo, geedo dhiniyaaga gudube fokade atiida waa kale ingolol gedido geedo waligalaas langorada makugooye waligalaas qof gorada makagalabe geedo gamaarsano haykoo gardoranaado abadalagamaa guri walku eemale.
Walaalkii yidhi qabo, way soo wici kartaa. Walaalkan dhowr jeer uu soo wacay, waa ka qabanaya. Hallow, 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 hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu. Walaalkay, war maa kugu jira? Hallow.
No, war iguma jire, yacni barnaamijka wuxuu ku socdo ayaan fahmi la'ahay ilaa hadeer. Xogaha muusikan baan maqlayaa, wuxuu ku saabsan horta ii sheeg markaasan hadli karaa.
Soo dhegayso insha Allahu tacaala, diyaar, soo dhegayso. Ciwaanka akri, ciwaanka haddaa akrisid waa ogaanaysaa biidni Illaahi baari. Waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah.
Gogolii guryaagi dhatiyoba gote, gogolii guryaagi dhatiyoba gote, ganya fanina lugaalagoya.
Walaal kale ayaa qadka soo galay, waa markii toddobaad uu soo waco. Hallow, hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. War maa kugu jira walaalkay? Barnaamijka ma la socota?
Maasha Allah, aad iyo aad aan ula Socdaa, ustaadow.
Taleefonka afkaaga u dhawee, dhegaha iska saar, daqiiqad iyo laba wixii aad is leedahay barnaamijka haddaad la socotay hore u gal.
Ustaad, aad iyo aad baan ula socdaa barnaamijka shirkaasi. Maasha Allah, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, maadaama macnaa beritii ay ballansan yihiin kolba in shirkaasi ay wada qaataan Baydhabo lagu qabanayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Kolba waxay kasoo bixi doontaa kolba natiijo rasmi ah oo anaga reer Mayland aan nahay ayna anfici doonto.
Annaga Mukhtaar Robow aan banaanka soo bixin cidna ma taageerayno, laakiin Mukhtaar hadday keenaan waxaa annagu waxaa weye waxaa leedahay waa taageeraynaa markaas.
Madaxweynahayna waaba asigii, yani marka hore waaba la jujuubay mooyaane, marka horeba asigoon la doorsanayn aanba dooranay. Sababta insha Allah kolba haddana kolba xornimadiisana wuu heli doonaa insha Allah. Kolba waxaas waxba maahan. Mukhtaar asigana waxaan leeyahay ha dulqaato, barbare maahan, sheekadan waa gabagabow doontaa insha Allah.
Jasaaka Allah khayr. Kaasi waxa uu ahaa muwaadin u dhashay Mayland, dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland.
Geedow gamaasano halkoo gargaranaado habadalegema gurwalku eemale.
Goronyadini buuti gorgorkii waysna goronyadini buuti gorgorkii waysna garay ibiidi gaal irmaan baadilne garay ibiidi gaal irmaan baadilne. Gafkaano baabadana miraaga geesheme gafkaano baabadana miraaga geesheme. Gafkaano baabadana miraaga geesheme gafkaano baabadana miraaga geesheme. Geedow gamaarano ay koo gardaranaado habadala gamaa gurba kuemale.
Geedow gamaasano halkoo gargaranaado habadalegema gurwalku eemale.
Halkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna insha Allahu tacaala.
Intaanu dib uga kulmi doonno Fardowsa ayaa.